Nabadda wadayaal kulligiinba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday tallaabooyin cusub oo ay ka mid yihiin inay joojisay duulimaadyadii shirikadda Air Jabuuti. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo u sheegay amiirka dalka Imaaraadka Carabta inuu joojiyo hagardaamada iyo kala qaybinta Soomaaliya, kadib wadahadal qadka telefoonka ah oo ay yeesheen labada mas-uul, islamarkaana ay kaga wada hadleen xaaladda wadamada Soomaaliya iyo Yemen. Maamul goboleedka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe oo si la yaab leh uga hadlay markii ugu horreysay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland iyo sababta maamulkoodu uu kaga aamusay qadiyadaasi. Wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waddanka oo gaaray heshiis midaysan oo lagu maamulayo khayraadka shidaalka ee dalka, kaasoo dhowaan ay soo saaraysa dowladda Turkiga. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo kulan la yeeshay guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka kadib tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka wada hadleen guddiga iyo Siciid Deni xilli la qabanqaabinayo shir ay golaha mustaqbalku ku yeeshaan magaalada Garowe? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay xiisadda u dhaxaysaha Somaliland iyo Jabuuti ayaa u muuqataha mid aad sare ugu sii kacaysa tan iyo wixii ka dambeeyey markii dabayaaqada bishii hore ee 2025 Israa'iil ay si rasmiya waddan madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland, tallaabadaas oo ay si adag u diiday dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada dhinac ayaa maalmo ka hor kala kaxaystay qunsulladoodii kala fadhiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti, iyadoo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay ku gacan siinayso hordhigeeda Soomaaliya cadaadisyo la doonayo in Somaliland loogu qasbo inay dib uga laabato la macaamilka Israa'iil oo khatar ku ah dunida Muslimka. Somaliland ayaa hadda diyaaradda dalka Jabuuti laga leeyahay ee Air Jabuuti waxay ka joojisay inay ka howlgasho deegaanadeeda kadib markii uu aad u sii xumaaday xiriirka labada dhinac. Diyaaradda Air Jabuuti ayaa toddobaadkiiba 4 maalmood waxay duulimaadyo ku samayn jidhay garoomada diyaaradaha ee Somaliland, gaar ahaana garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqyo aan horay loo arki jirin ayaa sidoo kale ka socda xaduudda Lowyacaddo ee ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay u muuqato mid xirtay xaduudka, halkaasina keentay ciidamo dheeraada, iyadoo si taasi looga jawaabo Cirana dhankiisa uu ciidamo ku daabulay xaduudda dhinaca Lowyacaddo ee dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa la sheegay in uu bixiyey amarka shaqadii looga joojiyey shirikadda Air Jabuuti oo wakhti dheer ka howlgalaysay deegaanada Somaliland, taasoo toddobaadkiiba 4 maalmood fadhiisan jidhay magaalada Hargeysa. Dabcan tallaabooyinkani ayaana muujinaya heerka aadka u liita ee uu gaaray xiriirka labada dhinac, iyadoo Jabuuti oo ah dal saamayn diblomaasiyadeed ku leh gobolka Geeska Afrika.
Sidoo kalena martigelisaha saldhigyada milatari ee quwadaha ugu waaweyn dunida sida Faransiiska, Maraykanka iyo Shiinaha, ay si weyn kaga soo horjeedo cilaaqaadka ay la samaysatay Somaliland Israa'iil oo xilligani ka fangoran. Dowladda Jabuuti ayaa bilowgii markii ay Somaliland qaaday dhabahani cusub waxay albaabada iskugu dhifatay xafiiskii Hargeysa ay ku lahayd gudaha dalka Jabuuti, kaasoo ahaa xafiis wakiileed ama qunsul, waxaana taasi ay keentay in Hargeysa ay u yeerato wakiilkeedii fadhiyey dalka Jabuuti, maadaama uu hoyla-aan noqday oo bannaanada tegay kadib markii la xiray xafiiskii uu ku shaqaynayay. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii ayaa haatan dowladda Jabuuti waxay sheegtay in albaabada la yskugu laabay sababo la xidhiidha aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, kaas oo ay horay u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsiga uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga, islamarkaana uu ka soo horjeedo kicinayana xaaladda gobolka Geeska Afrika. Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada gobolka Geeska Afrika ee sida adag kaga horyimid go-aankii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland, waxayna garab istaag walaaltinimo u muujisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna iyada oo dhex joogta Golaha Ammaanka si adag u difaacday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dheggiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan yeeshay kulan ay kaga wada hadleen wadatashi iyo isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacaya midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u adkeeyey muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibka ah ee kasoo horjeestay kala qaybinta waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku raaceen qaadista tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu cadaadinaya Somaliland si loogu qasbo inay dib uga laabato soo dhoweynta Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ugu baaqay amiirka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta inuu joojiyo dadaalada Dubay ay ku kala qaybinayso midnimada dalalka Muslimiinta, si gaar ah wadamada Yeman iyo Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Sayid Al Nahyaan in Turkigu uu taageersan yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sida ay shaacisay madaxtooyada dalka Turkiga. Warbixinta Turkiga ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah iyo xaaladda guud ee gobolka iyo Geeska Afrika. Intii uu socday wadahadalka dhanka telefoonka, Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale ku celiyey taageerada Turkiga ee midnimada Jamhuuriyadda Yeman, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday xaaladda magaalada Gaza, kuna baaqay tallaabooyin deg deg ah oo dibudhisa loogu samaynayo iyo in lasoo afjara dhibaatada bini'aadanimo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si gaara u dul istaagay qadiyadda haatan taagan ee aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, islamarkaana ay ku kala qaybisay midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, iyadoo hadda uu ku jiro Turkigu dadaalo diblomaasiyadeed oo aad u sarreeya si uu u difaaco midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay saaxiibka koowaad ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Madaxweyne Erdogan ayaana si cad ugu sheegay madaxweynaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta in Ankara aanay ka labalabaynaynin garab istaagga iyo waxwalba uhuridda midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, xilli la aaminsan yahay in Imaaraadku uu kaalin weyn ku lahaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Israa'iil ee ra-iisul wasaare Netanyahu ku aqoonsaday Hargeysa, taas oo ay ka soo shaqeeyeen diblomaasiyiinta iyo sirdoonka Imaaraadka. Wadahadallada labada dhinac ayaa ku soo beegmay maalmo uun kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey.
Ee si rasmiya u aqoonsadaha Somaliland oo loo garanayo gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Go-aankaas ayaana sii huriyey xiisada diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, wuxuuna dhaliyey doodo ka dhex aloosmay Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa aqoonsiga ku shaacisay bayaan wadajira oo ay la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sheegtay in ay iskaashi ka samayn doonaan dhinacyada caafimaadka, beeraha, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci darraa, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharci si ay u difaacaan madax bannaanida iyo xaduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Inkastoo qoraalka ay daabacday madaxtooyada Turkigu aan lagu sheegin canaanta madaxweyne Erdogan uu kala dul dhacay madaxweynaha Abu Dhabi, haddana ila dhanka diblomaasiyadda ah oo warbaahintu ay soo xigatay ayaa sheegaya in ujeedka wicitaanka uu ahaa si madaxweyne Erdogan uu runta ugu sheego una canaanto Imaaraadka Carabta oo xilligani baasiin ku bilbilaya dalalka Muslimiinta. Turkiga ayaa isku taagay in uu yahay mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee Muqdisho iyo difaaca ugu weyn ee midnimada dhuleed. Toddobaadkii hore, Erdogan ayaa go-aanka Israa'iil ee Somaliland ku tilmaamay sharci darro aan la aqbali karin, xilli uu shir jaraa'id la qabanayay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Taageerada Ankara ayaa barbar socota haraad istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale oo sii kordhaya. Turkiga ayaa sanadkii 2017-kii magaalada Muqdisho ka furay saldhigga tababarka militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan cariga Turkiga, kaasoo lagu yeeray Turkisom. Tamarta ayaa sidoo kale udubdhexaad u noqotay xiriirka labada dal. Toddobaadkii hore, Turkiga ayaa ku dhawaaqay qorshe uu bisha Febraayo ku bilaabayo howlgalkiisii ugu horreeyey ee shidaal qodis dibadda oo uu ka samaynayo biyaha Soomaaliya, taasoo daba socotay heshiiskii iskaashiga dhinaca tamarta ee sanadkii 2024-kii. Waa tahay, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay mowqifka maamulkiisa ee ku aadan tallaabooyinkii ay qaaday ee ku aadan tallaabadii ay qaaday Israa'iil kuna aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aanay lahayn mas-uuliyadda ka hadalka arrimaha qaran, gaar ahaana siyaasadda dibadda, amniga qaranka iyo midnimada waddanka. Waxa uu xusay in dowladda federaalku ay tahay hay-adda kaliya ee sharci ahaan u matashaha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana mas-uul ka ah ka jawaabidda dhacdo kasta oo heer caalamiya. Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka, mana laha mas-uuliyadda ka hadalka arrimaha qaran. Waxaa si sharciya u maamusha dowladda federaalka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu tilmaamay inaysan habboonayn in maamul goboleedyo si gaara uga hadlaan arrimo qaran, maadaama sida uu sheegay ay taasi dhaawici karto nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta dastuuriga ah ee waddanka. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ixtiraamayso doorka dowladda dhexe, islamarkaana ay ku dhegan tahay ilaalinta nidaamka dastuurka dalka. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay horay uga hadashay arrinta la xidhiidha tallaabada Israa'iil ay qaaday, islamarkaana Jubbaland ay ku qanacsan tahay mowqifka rasmiga ee dowladda dhexe. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kusoo beegmay xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu dhaliilay inay ka aamuseen qadiyadda masiiriga ah oo taabanaysa midnimada Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey inay taageersan yihiin aqoonsiga baadilka ah ee ay bixisay Israa'iil. Waa hagaag. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha batroolka ee dowlad goboleedyada ayaa soo gabagabeeyey shir socday muddo 3 cishaa, kaasoo lagu gaaray is-afgarad midaysan oo lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo maamulka wadajirka ee khayraadka batroolka iyo macdanta waddanka. Wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya Daahir Shire ayaa sheegay in shirku uu si cad u xaqiijiyey mudnaanta.
Midnimada qaranka, wada shaqaynta dastuuriga ah iyo go'aan qaadashada wadajirka si kheyraadka dabiiciga ah ee dalka loogu maamulo si hufan, mas-uuliyad leh, islamarkaana ku salaysan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku heshiinay in la diido kala qaybsanaan, lana qaado tallaabooyin isku duuban oo lagu hubinayo in kheyraadka batroolka iyo macdanta si wadajira loo horumariyo, ayuu yiri Wasiir Daahir Shire. Intii uu socday shirka waxaa si gaara diiradda loo saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Wasaaradda Batroolka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo lagu heshiiyey dhaqangelinta shuruucda xeer hoosaadka iyo siyaasadda qaran ee batroolka iyo macdanta, iyadoo la ilaalinayo dastuurka waddanka. Sidoo kale xoojinta ilaalinta xogaha iyo badqabka howlaha la xidhiidha kheyraadka dabiiciga ah iyo kordhinta xirfadaha shaqaalaha iyo koruqaadista aqoonta farsamo, sida uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta. Waxay kaloo isla xaqiijiyeen in dhammaan howlaha lagu saleeyo danta guud iyo mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay shirka ayaa ku tilmaamay wixii ka soo baxay shirka tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhismaha kalsoonida, midaynta dadaalada wadaagga kheyraadka iyo macdanta waddanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la kulmay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalmahani shirar ka waday magaalada Garowe. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo iyo howlaha hortabinta u leh Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka waxay ka kooban yihiin lix xubnood oo kala ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, Maxamed Siciid Cabdilaahi Xaaji Abuukar iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Waxaana Garowe ay u joogaan dejinta istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay goluhu ku wajahayaan xilligani kala guurka ah. Dhowaan waxaa lagu wadaa in Golaha Mustaqbalka oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ee uu horkaco Sheekh Shariif inay shir ku yeeshaan magaalada Garowe, kaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa shirkoodii magaalada Kismaayo ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo bil gudahooda ku qabto gogol wadahadal ah si xal looga gaaro khilaafaadka ka taagan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Wararkii ugu dambeeya waa naga inta, nabadgelyo.